Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan maanta waxaan ku baran doonaa dynamic routing protocols. Waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano interior gateway protocols iyo exterior gateway protocols, iyo sidoo kale waxaan baran doonaa erey cilmiyeed meesha inoogu qoran sida administrative distance oo aan hore usoo aragnay, laakiin maantan aan sii waadixi doono, iyo sidoo kale metric. Dhammaan ereyadan waa baran doonaa insha Allahu tacaala. Marka hadafka darsigani waa in aan barano weyga ay routerska u share gareeyaan informationka qaab dynamic ah ama qaab automatic ah. Inaga projectkii hadda ugu dambeeyay aan soo dhisaynay, waxaan sameynay furuucda ama brancheska shirkadda ay leedahay siday u wadaagaan informationka. Informationkan waxaa ula jeedaa networkska ku dhegan router kasto siduu ula wadaago routerka kale. Inaga ayaan barnay oo tusaale ahaan oo kale markii aan haysanay tusaale ahaan routerkan oo kale, haddaan dhahno waa router koowaad iyo routerka labaad iyo routerka saddexaad. Routerkan haddii ay ku dhegan tahay ama haddii connected ay ku yihiin saddex network, kana ay connected ku yihiin saddex network, kana sidoo kale saddex network, ayakan ay connection wada leeyihiin. Waxaan soo dhahnay routerkan X oo kale tusaale ahaan wuxuu u baahan yahay inaan barno lixdan network ee ka fog, iyo kan marka lagu sii daro waa toddoba network ayaa ka fog. Marka routerkan sidoo kale Y haddaan nimaanana, asagana sidoo kale waxaa ka fog toddoba network oo na laga rabo inaga inaan barno. Marka tan waxaad dareemi kartaa haddii aan haysano large network, network aada u weyn, tusaale ahaan shirkadaha oo kale oo networkskooda aada u weyn yahay, sida infrastructure-ka shirkadaha isgaarsiinta oo kale ama bangiyada oo kale, shirkadahaas waaweyn oo kale markii aad network u sameynaysid waa dhib. Marka in router kasta oo yaala branch kamid ah branchiga shirkadaha inaan routerkaasito aan si manual aan ku barno dhammaan networkska ka fog. Kaas maxaan kusoo barnay? Qaabkaas wuxuu ahaa static. Static marka waxaa leenahay waa laga roon yahay markii uu network u weynaado ama markii uu yahay network weyn. Maxaa xal ah marka? Waxaa xal ah marka aan maanta baran doonaa insha Allahu tacaala in routerskan ee meesha inoo yaala, tusaale ahaan router one iyo routerkan aan u bixinay X iyo routerkan aan u bixinay tusaale ahaan Y oo kale, in aan simple ahaan aan routerska iyaga aan ku amarno, aan dhahno adinka informationka yani isweydaarsada. Tusaale ahaan markii aan active gareyno waxa loo yaqaano dynamic routing protocols aan sharxi doono, waxaa ka dhalanaya meeshaan in routerskan saddexda aan meesha ku haysano in iyaga ay informationka ay kala bedeshaan. Tusaale ahaan oo kale routerka R1 labada router uu connectionka uu la leeyahay wuxuu u dirayaa marka informationka uu yaqaano oo dhan. Informationka hadda uu routerkan uu yaqaano waa imisa? Router waxaan ka hadlayaa R1 wuxuu yaqaanaa routerkan R1 networkan iyo networkan iyo networkan, saddexda network plus networkan kale ku dhegan iyo networkan kale. Marka waxaan leenahay routerka R1 tusaale ahaan haddii wuxuu yaqaanaa asaga shan network ayuu yaqaanaa. Markii aan marka routerkan R1 aan ku programmino ama aan ku active gareyno protocols lagu magacaabo dynamic routing protocols aan sharxi doono, markaan ku active gareyno routerkan wuxuu sameynayaa marka si automatic ah shantiisa network ayuu wuxuu u dirayaa routerka Y iyo routerka X. Wuxuu leeyahay fadlan aniga waxaan idin hayaa ama aniga waxaan aqaanaa intan informationka ama shantan information. Tusaale ahaan oo kale routerka Y markuu informationkaas uu helo wuxuu leeyahay bal u kaadi, informationka iisoo dirtay waxaan ka simannahay networkan, waan ka simannahay oo networkan waa iisoo dirtay, laakiin ani ahaan iguma cusbo, waa routerka Y ayaa sidaas leh. Laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan kaa faa'iiday oo aad iisoo dirtay saddexdan network iyo networkan kale. Ilaan waxaa dhahan mogta R1 wuxuu u diray routerka Y dhammaan networkska ku dhegan oo dhan. Routerka Y markuu helay wuxuu leeyahay marka routerka Y networkan hore ayaan u garanayay, laakiin maanta waxaan kaa bartay saddexda network iyo networkan kale si automatic ah. Routerka X sidoo kale wuxuu routerka R1 ka helaya informationkaas, wuxuu leeyahay marka sidoo kale networkan wuu inaga dhexeeyaa, waan aqaanaa, sidoo kale waxaan kaa faa'iiday saddexda network iyo networkan kale. Sidoo kale routerka Y iyo routerka X ayakan informationka ay hayaan waxay u wada dirayaan routerka R1. Meeshaan si fiican iskaga fiiri. Marka routerka Y oo kale lama lahan hadda scenario hadda aan meesha ku haysano, lama lahan directly connected, lama lahan X ama routerka X. Saa darteed marka routerka Y iyo routerka X informationka ma u kala bedelinayaan qaab directly ah. Oo routerka Y muxuu sameynayaa hadda? Routerka Y wuxuu haystaa Saddexda network iyo networkan kale waa imisa? Waa afar. Afartan network uu yaqaano wuxuu u dirayaa marka routerka R1. Wuxuu leeyahay: "Anigana waxaan ku hayaa afar network." R1 wuxuu leeyahay sidoo kale: "Ukaadi, aniga networkan X waan hore ayaan u garanayay, laakiin waxaan kaa faa'iida," ayuu leeyahay, "saddex network." Marka meeshan smac iskaga fiir. Marka routerka R1 hadda wuxuu bartay saddex network oo cusub oo ka timid routerka Y. Routerka R1 marka isla markii wuxuu sameynayaa marka saddexda network uu ka bartay routerka RY, isla markii wuxuu loo share garanaya oo la wadaagayaa routerka X. Wuxuu leeyahay: "Warniyahu, waxaan ku hayaa network cusub aan bartay, waana kan saddexda network cusub aan bartay, kusoo dhawaab." Routerka X sidoo kale asagana wuxuu leeyahay: "Afar network ayaan garanayaa, afartan network qaado ama afartan network baro," ayuu ku leeyahay R1. R1 sidoo kale saddexda network ee ku cusub ayuu mar kale u dirayaa, marka uu la share garanaya marka routerka Y. Waa saddex network oo ka helay routerka X. Waxaan oo dhan marka aan sharaxaad hadda aan ka bixiyey waxay ku dhacayaan sakamo ayay ku dhacayaan ama sakamo ka yar informationkan kala bedelitaankooda. Waxayna ku xiran tahay protocolska ama protocolka markaas aad isticmaalaysid. Waana waadixi doona, waa sharxi doona insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaa rabaa inaad concept ahaan aad fahanto in hadafka darsigeen aan ku socono maanta uu yahay in aan gaari doono marxalad ah inaan routeriska iyaga aan ku amarno in informationka ay kala bedeshaan. Taa marka maxay marka ay faa'iido leedahay? Marka taa marka waxay faa'iido leedahay, hadda meesha isla fiirino, waxaa hadda ku biirinaya marka networkan ama topology aan meeshan ku haysano. Waxaan ku biiri doonaa dhowr router ayaan ku biiri doonaa sidaan aan kaga dhigo marka complex ama complicated network, sida aan kaga dhigo aan iskula fahno faa'iida uu leeyahay marka dynamic routing protocols. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku darnaa routerkan iyo routerkan iyo routerkan, routerskan oo dhan aan ku darno tusaale ahaan, yani routeradan dhan. Routeradan oo dhan maadaama aan kusoo wada darnay networka, kaba soo qaad marka haddii aan kusoo biiriyo network oo local area network ku ah ama directly connect network ku ah routerka R1, networkan ayaan kusoo biiriyay. Kasoo qaad waa network cusub. Waxaan u bixinaynaa networkan cusub Z ayaan u bixinaynaa. Router maaha, waa network. Networkan marka Z ah wuxuu ku dhegan yahay R1. Innaga marka waagii aan baranaynay statica, haddii haddana la dhaho dhammaan routerskan oo dhan waa in ay yaqaanaan networkan aan u bixinay Z, maxaa marka aan qaban lahayn? Waxaan qaban lahayn inaan routerkaas aan dur tagno, aan qorno commandigi ahaa IP route. Iskana fiiri meeshaan, imise mar ayaa qoraysaa marka commandiga marka IP route? Waxaa qoraysaa marka marar badan ayaa qoraysaa, sababta ah routerada aa haysato hadda waa ay badan yihiin. Router kastana waa inaad dul tagtaa, aad dhahdaa IP route network Z baro. Markii aad network Z aad la xiriiraysidna, waxaa ka bixisaa halkan ka bixi ama exit interfacekiisa ama next hop IP addresskiisa, sidaan soo barnay. Laakiin markii hadda aan joogno dynamic routing protocols, arrintaas waan ka badbaadinaa oo keliya maxaan leenahay? Routerka R1 ayaan waxaan leenahay: "Fadlan networkaaga cusub la wadaag asxaabtaada kale." Oo routerka R1 wuxuu sameynayaa marka isla markii informationkan ku aadan network Z wuxuu u wada dirayaa marka dhammaan routerska. Marka taas marka haddii aan la barbardhigno dynamic routing protocolska iyo statica, waxaa fiican dynamic routing protocolska waa markii aan ka hadlayno, markii aan la tacaamuleyno networkska waaweyn. Laakiin markii la joogo networkska yar ama networkska oo xajmigooda uu yar yahay, waxaa fiican static ayaa fiican. Sababta static uu ku fiican yahay wax kale ma ahan, waa dhanka security marka laga eego. Dhanka security marka laga eego, static ayaa more secure ah. Tan aad iskaga fiiri, waa macluum aad iyo aad u muhiimsan haddaa interview aad gelaysid oo kale ama haddaa imtixaan aad gelaysid markii aad gaarto course-ka CCNA da. Waxaan hadda dhan aan sharaxaynana CCNA da ay ku qaadan doontaa, oo CCNA da waa intaan iyo waxyaabo kale lagu sii daray. Marka markii la isbarbardhigay dynamic routing protocolska iyo sidoo kale statica, waxaa leenahay waxaa more secure ah static ayaa more secure ah. Laakiin static wuxuu ku xun yahay in lala tacaamulo markii la joogo network waaweyn. Okay, marka waa fahnay overview ahaan ama dulmar ahaan hadafka aan ka leenahay dynamic routing protocols. Laakiin hadda waxaan u guda galaynaa marka dynamic routing protocolska waxay u kala baxaan iyo waxa ay yihiin iyo noocyadooda ayaan hadda aan barnaynaa. Marka waxaan leenahay marka hore waxaan kala qaadaynaa laba arrin. Waxaan leenahay marka hore, kaba soo qaad waxaan haysanaa hal shirkad. Meeshaan si kaga fiiri, shirkaddan waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan shirkadda X. Shirkaddan X waxay leedahay branches badan ayay leedahay.
Brancheska waxay ku kala leedahay tusaale ahaan dalka gudihiisa oo kale ama dalka iyo dibadda. Brancheska meesha ay ku kala yaalaan muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah in dhammaan furuucda shirkadda, furuucdan oo dhan, branchigan iyo branchigan iyo branchigan kale, inay wada hoos imaadaan shirkaddan X. Networka sidan ah waxaan ku magacaabeynaa, si fiican iskaga fiiri, waxaan ku magacaabeynaa autonomous system ayaan ku magacaabeynaa. Waxaa loo soo gaabiyaa marka AS. Ereygan waa erey aad u muhiim ah, si fiican iskaga fiirin. Autonomous system ama AS wax kale ma ahan, waa networks hoos imaado under administration ama one administration. Networks badan oo hoos imaadaan hal maamul ayaa waxaa loo yaqaanaa autonomous system ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa leenahay marka networkskan oo dhan ama brancheskan oo dhan iyo networkskooda iyo networkska iyo brancheska uu ka kooban yahay oo dhan, maadaama ay wada yihiin networkska ay leedahay shirkad X, dhammaantood waxaa ku magacaabina marka one autonomous, ama waxaa kaloo la dhihi karaa marka one domain waa la dhihi karaa, laakiin waxaa aad loo isticmaalaa marka in la dhaho autonomous system. Okay, autonomous systemkan wuu kusoo laaban doonaa. Hadda waa inaad si fiican iskaga sii fiirisaa, waana kusoo laaban doonaa autonomous system. Marka aan sii guda galno hadda, marka networkskan aan ka bixiyo marka boxka, maadaama aan fahanay in hal administration ay wada yihiin. Haddaan marka boxka ka bixiyo, kasoo qaad waxaan leeyahay meeshan waxaan ku haysanaa branchiga koowaad ee shirkadda. Kasoo qaad inaan dhahno branch one, branch two, branch three tusaale ahaan, iyo two iyo branch four. Dhammaan marka brancheskan oo dhan waxay wada hoos yimaadaan dhahnay shirkadda X. Router kastana waxaa ku dhegan marka networks ayaa ku dhegan. Waxaan rabnaa marka inaga in networkskan oo router kasta ku dhegan ama router kasta informationkiisa in uu la wadaago routerska kale. Qaabka uu la wadaagana waxay tahay dynamic ahaan in uu la wadaago ayaan rabnaa. Marka waxaan isticmaalaynaa markaas nooca protocolada loo yaqaano interior gateway protocols. Iska fiiri meeshan, ereyga interior ayaa ka gari kartaa. Interior wax kale ma ahan. Interior gateway protocolska waxaa la adeegsadaa markii informationka la wadaagayo ama informationka la wadaagayo markii ay tahay information hoos timaada hal shirkad keliya ama hal autonomous system. Maadaama routerskan oo dhan ay ku wada jiraan hal autonomous system, nooca protocolska ku habboon casekan sida routerska u wadaagaan informationka waa protocolska lagu magacaabo interior gateway protocols. Waana sii kala saari doonaa ayakaa laba usii kala baxo, tusaalahooda ma qaadan doonaa. Okay, haddaan nimaano marka qaybtan kale ah exterior gateway protocol, waa cagsiga marka interiorka. Oo hadda interiorka waxaan ka hadlaynay single autonomous system, hadda waxaan ka hadlaynaa marka different autonomous system ayaan ka hadlaynaa. Tusaale ahaan oo kale, meesha waxaan ku haysanaa company, kasoo qaad inay tahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo kale. Kama soo qaad tan inay tahay shirkad kale oo isgaarsiineed, tusaale ahaan oo kale ama Somtel ama shirkad kale. Waxaa leenahay tusaale ahaan Somtel. Waxaan rabnaa marka in shirkadda Hormuud brancheskeeda ama informationkeeda iyo informationka shirkadda Somtel in ay wadaagaan ayaan rabnaa, in informationka ay kala bedeshaan. Dabcan maadaama ay kala yihiin laba shirkad oo kala maamul duwan, waxaa leenahay waxay ku kala jiraan networkskan iyo networkskan, waxay ku kala jiraan two different autonomous system ay ku kala jiraan ayaan leenahay. Midda kale waxaa ogaanaysaa marka labada shirkad maadaama ay kala duwan yihiin, informationka ay wadaagayaan waa information kooban. Maaha inay dhehayso marka Somtel informationkaaga dhan isoo dir, ani informationkayga oo dhan ayaan kuusoo diraya. Informationka ay wadaagayaan waa limited, waa information ayaga ay ku wada heshiiyeen oo ka dhexeysa tusaale ahaan ama la xiriirta customerka iswacay labada shirkad ee kala duwan. Marka waxaan leenahay markii ay kala bedelanayaan laba shirkad oo kala duwan informationka ama laba autonomous system oo kala duwan, nooca protocolskan adeegsanayn waxaa lagu magacaabaa exterior gateway protocol. Kan waxaa fiican inaan dhahno exterior gateway protocol keliya, protocols ma aha, waayo keliya waxaa meeshan ku haysanaa hal protocol. Protocolkaasna waxaa lagu magacaabaa BGP. Waan dulmari doonaa isagana, waan arki doonaa. Laakiin meeshan waxaan dhahnay interior gateway protocols esaan isticmaalnay, sababtu waxay tahay keliya hal protocol meeshan tusaale uma aha, dhowr protocol ayaa tusaale u ah. Dhowrkaas protocolna waa ay sii kala bixi doonaan oo waan sii arki doonaa ay kala laba sii kala qaybsami doonaan. Marka hadda waxaa isleeyahay inaan fahanay markii la wadaagayo informationka, informationkaasna ay tahay information ay leedahay hal shirkad, waxaan leenahay interior gateway protocols ayaan isticmaalaynaa. Haddii shirkado kala duwan ay informationka wadaagayaanna, Waxaan isticmaalaynaa nooca protocolka loo yaqaano BGP ama loo yaqaano macnaha general ahaan loo yaqaano exterior gateway protocol. Okay, waxaa marka hadda rabaa intaan ka bixin marka arrintan tusaale oo real life ah oo ku aadan exterior gateway protocolska. Hadda mid kamid a tusaalahaas waan qaadanay. Waxaan qaadanay kambaniyada shirkadaha isgaarsiinta oo kale markay informationka wadaagayaan in ay isticmaalaan BGP ama exterior gateway protocol. Waxaa kaloo marka tusaale oo real life u ah internetka qaabku dhisan yahay. Innaga hadda waxaa ognahay tusaale ahaan oo kale haddii adiga Soomaali ay joogtid, Soomaali marka ay joogtid waxaa internetka kasoo jeedinaysaa shirkad internetka bixisa. Waxaan kusoo magacaabnay internet service provider. Tusaale ahaan kasoo qaad inay tahay shirkad X inay tahay. Kaba soo qaad marka in isla dalka gudihiisa ay ku taalo shirkad kale oo isgaarsiineed oo lagu magacaabo Y. Shirkadaha marka intee internetka ka helay marka, ama adiga gurigaaga joogtaa, waxaa rabtaa inaad booqato google.com ama inaad booqato ay rabtaa Facebook ama YouTube. Taraafikada gurigaaga markay ka timaado ee soo aado shirkadda adiga aad internetka kasoo jiidatay, shirkadda marka internetka ku siisa ayada serverka Facebook iyo serverka YouTube-ka ayada mas'uulka ma ah. Waa in taraafikadaas ay usii dirtaa shirkado kale oo isgaarsiineed. Waa meesha marka macnaheedu waxay tahay shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha internetka bixiyo ayaga ayaa isku sii xirxiran oo connection ayaa kasii dhexdhexeeya, oo shirkadan isgaarsiinta shirkad kale kusii xiran tahay, shirkad kale, shirkad kale, connection dhan ayaa ka dhexeeya. Connectionkaas waxaan kusoo magacaabnay markii aan course bilaabeynay internet, oo internetka waxaa dhahnay waa networks of network ama waa network badan isku xiran. Marka shirkadaha isgaarsiinta ee internet connectionka wadaagayo, weyga iyo qaabka informationka u share gareeyaan waxay isticmaalaan protocolka lagu magacaabo ama protocolka hoos imaado exterior gateway protocolka oo lagu magacaabo BGP. BGP ayaa la dhahaa. Sidoo kale BGP waxaad maqlaysaa marka qaar in la dhaho path vector, laakiin hadda ma sharaxayno sababta path vector loo dhahay iyo wuxuu u yahay path vector, waa mawduuc advanced ah. Laakiin hadda inaga keli waxaa naga qusay inaan fahno maanta BGP inuu yahay protocolka internetka isku xiro inuu yahay. Waxaa marka hadda aan sii tafsiili doonaa interior gateway protocolskan. Marka aan isla sawirno ayaga, marka waxaa loo sii kala qaadaa interiorka labo ayaa loo sii kala qaadaa, waxayna kala yihiin link state iyo distance vector. Waxaan leenahay interior gateway protocolskan waxay u kala baxaan labo. Qaybta koowaad waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa tusaale ahaan distance vector protocols ayaa la dhahaa. Qaybtan kalena waxaa la dhahaa, ama qaybta labaad ayakana waxaa la dhahaa link state protocols. Waxaa meesha ku haysanaa marka labo nuuc. Labada nuucna waxaa u kala baxo interior. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Horta marka hore waxaa ogaataa shaqadooda guud waa isku mid. Shaqadooda guud waxay tahay in informationka markii waxaan adeegsanaynaa aan ka wadaa markii informationka la wadaagayo, informationkaasna ay tahay information hoos timaada hal shirkad ama hal autonomous ayaa la adeegsadaa kuwan iyo kuwan. Laakiin ayaga waxay kusii kala duwan yihiin waxyaabo badan ay kusii kala duwan yihiin. Waxaa hadda marka ugu muhiimsan dhanka performancega. Sidoo kale waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa kamid ah weyga ay u share gareeyaan informationka. Taasna ugu muhiimsan, weyga macnaha informationka u share gareeyaan protocolska hoos yimaado distance vector waa ay ka duwan tahay weyga informationka u share gareeyaan protocolska lagu magacaabo link state. Hadda marka masii tafsiilinayno oo intaan ayaan ku istaagaynaa. Marka waxaan hadda qaadanaynaa marka tusaalayaasha hoos yimaado distance vector iyo tusaalayaasha hoos yimaado link state ee protocols. Markii laga hadlayo marka distance vector, waxaa tusaale u ah protocolka lagu magacaabo RIP, iyo sidoo kale waxaa tusaale u ah protocolka kale ee lagu magacaabo EIGRP. EIGRP. Labadan protocol ee lagu kala magacaabo RIP iyo EIGRP waa laba protocol oo tusaale u ah protocols lagu magacaabo distance vector protocols. Markaan nimaanona link state-ka, waxaa tusaale u ah OSPF, iyo sidoo kale waxaa tusaale u ah markii la joogo link state-ka protocolka lagu magacaabo ISIS.
Labadan protocol ayaa waxay tusaale u yihiin link state, labadan waxay tusaale u yihiin distance vector. Kaba soo qaad hadda adiga haddii design lagu siiyo ama haddii project lagu siiyo, shirkad kamid ah shirkadaha oo kale networkooda lagu dhaho implementation ku sameey, oo furuucda ama brancheska shirkadaasna informationka branch kasta hala wadaago informationka branchiga kale haddii lagu dhaho, protocolka adiga aad dooranaysid, maadaama hal shirkad aad network u xiraysid, waa protocolada hoos imaado Interior Gateway Protocol ko. Laakiin Interior Gateway Protocol markaan nimaano, waxaan haysanaa afar option. Optionka koowaad waa RIP iyo EIGRP oo hal qayb isku ah, OSPF iyo ISIS oo ayakana hal qayb isku ah. Su-aasha marka waxay tahay, midkee aniga dooranaya? Marka ma waxaan doortaa OSPF mise waxaan doortaa EIGRP? Goormaase dooranayaa RIP? Goormaase dooranaya ISIS? Macnaha hadda waxaan ula jeedaa, maxay kusii kala duwan yihiin afartan markii hoos loo sii eego? Hadda courseka kuma qaadanayna marka afartan protocol waxa ay ku kala duwan yihiin si dib leh, waa mowduuc advanced ah, course kale ayaan ku qaadan doonaa haddii Alla idmo. Laakiin waxaa kaliya hadda ogaataa protocolskan in protocolka OSPF uu yahay protocolka ugu caansan ama protocolka ugu badan ee la isticmaalo. Sababtan waxay tahay, OSPF ka markii laga hadlayo weyga u share gareeyaan informationka waa ay ka fiican tahay dhammaan protocolska kale, waa kow. Midda kalena, OSPF ka protocolka lagu magacaabo waa standard. Waa standard macnaheedu waxaa waaye, yani shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha soo saaro qalabka networkingka, tusaale ahaan Cisco oo kale ama Juniper ama shirkadan Shiineeska ee Huawei la dhahayo, shirkadahaas marka ay qalabka networkingka soo saaro oo dhan qalabkooda ama routerskooda, maadaama ay yihiin routers kala duwan, dhammaantood waxay wada fahmi karaan ama waxay ku wada hadli karaan ama waxay information ku wadaagi karaan OSPF. Macnaha OSPF waa luqad caalami waaye, waa protocol caalami ah oo shirkad kasto qalabkeeda waa u support garaya. Halka markii la imaado EIGRP, EIGRP-ga asal ahaan waxaa iska leh shirkadda Cisco, laakiin 2013kii dhammaadkiisii waxay ka dhigtay marka shirkadda Cisco EIGRP-ga standard ayay ka dhigtay oo caalami ayay ka dhigtay. Caalami ayay ka dhigtay macnaheedu wax kale ma ahan, shirkadaha kale ayay u ogolaatay inay isticmaalaan. Laakiin wixii 2013-ka ka horreeyay oo dhan wuxuu ahaa protocolkan EIGRP protocol ay iska leedahay shirkadda Cisco. Saa darteed marka 2013-ka wixii ka dambeeyey oo dhan qalabka lasoo saaray waxaa suuragal ah in ay support gareeyaan, waxaan ula jeedaa qalabka shirkadaha kale ee lasoo saaray. Midda kale, protocolkan marka la joogo ISIS, waxaa laga soo gaabiyey Intermediate System. Intermediate System waxaa lagu isticmaalaa protocolkan sida badan infrastructureka shirkadaha isgaarsiinta. Shirkadaha isgaarsiinta networkooda lama mid aha shirkadaha kale. Tusaale ahaan, banki kamida bangiyada oo kale waxaa suuragal inuu bankiga leeyahay branchiyo aad u badan, inuu leeyahay bangigaas tusaale ahaan networks aad u badan, laakiin networkskaas oo bangiga uu leeyahay si kastuu u bato marna uma dhigmi karo shirkadaha isgaarsiinta networkskooda ama infrastructurekooda. Saa darteed marka shirkadaha isgaarsiinta infrastructurekooda waxaa badanaa loo isticmaalaa marka ISIS-ka iyo OSPF-ka labadan. Markii aan nimaano marka RIP, protocolkan lagu magacaabo RIP, RIP-ka asaga wuxuu leeyahay limitation aad u badan. Limitationka ama waxyaabaha uu RIP-ka uu ku xun yahay waxaa ka mid ah, informationka waxaa wadaagi kara keliya 15 router. 15 router wixii ka badan informationka ma ku wadaagi karaan ayagoo isticmaalayo RIP. Marka saa darteed marka RIP-ka marka la joogo waa laga fiican yahay in loo isticmaalo shirkadaha networkskoodu uu yahay networks aad u weyn ama shirkadaha routers badan isticmaalayo kuma habboon inay isticmaalaan RIP. Marka shirkadaha marka oo haddaan nimaano marka enterprise networkska, shirkadaha oo businesska sida bangiyada iyo hosbitaalada, jaamacadaha, wasaaradaha oo kale, waxaa ku fiican in lagu isticmaalo protocolkan lagu magacaabo OSPF. Haddii laakiin shirkadaas dhammaan qalabkeeda oo dhan uu wada yahay qalab shirkadda Cisco, waxaa fiican in la isticmaalo EIGRP. Shirkad isgaarsiineed hadday tahay waxaa fiican ISIS-ka iyo OSPF-ka. Laakiin RIP-ka kuma haboono shirkadaha waaweyn, sababta ah asaga 15 router wixii ka badan ma wadaagi karaan information, oo informationka sida u wadaagaan routerska waa inay ahaadaan tiradooda.
Tirada routers informationka ku wadaagayo protocolka lagu magacaabo RIP waa inay ahaadaan 15 iyo wixii ka yar. Waxaa isla markaa inaan dulmar sameynay ee ku aadan interior gateway protocolska. Haddana waxaan u imaanaynaa marka EI exterior gateway protocolka ama BGP ga ayaan u imaanaynaa. BGP marka haddaan wax yar ka sheegno asagana, BGP asaga waxaa laga soo gaabiyey Border Gateway Protocol, waa BGP ga. Shirkad kastoo isgaarsiineed oo internet bixisa waa daruur inay isticmaashay ama daruur inay isticmaashaa protocolka BGP. Sidee marka shirkadaha kale ula xiriiri kartaa haddiisan isticmaalin BGP? Marka BGP waa protocolka keliya ee isku xira ama protocolka keliya ee suuro geliya in informationka ay wadaagaan shirkado kala duwan. Shirkado kala duwan waxaan kusoo magacaabnay inay yihiin two different autonomous system. Marka meeshaan kasoo qaad inaan haysano shirkad kamid ah shirkadaha oo kale, waxaan ku magacaabaynaa X, shirkaddan waxaan ku magacaabaynaa tusaale ahaan Y. Waxaa marka laba shirkad oo kala duwan inay informationka ay wadaagaan ayagoo isticmaalayo BGP tusaale ahaan. Information markay wadaagayaan labadan shirkad ay ku wadaagayaan BGP, shirkad kasta waxay tahay autonomous, laakiin waxaan leenahay waxaa jira wax kaloo loo yaqaano autonomous system number, ASN. Autonomous system number wax kale ma ahan, waa number u gaar ah shirkaddan iyo number u gaar ah shirkaddan, oo ma jira marka laba shirkad oo isku autonomous system number ah. Nambaradan yaa bixiya marka? Nambaradan waxaa bixisa shirkad la dhaho IANA, shirkadan oo ka mas-uul ah addressinka iyo numberska ee ku shaqala internetka. IANA marka waxay sameynaysaa, waxay ku siinaysaa marka adiga ka shirkad ahaan number shirkadaada lagu aqoonsado. Tusaale ahaan shirkadan oo kale numberkeeda haddii aan dhahno waa 100, shirkadan kale numberkeeda haddii aan dhahno tusaale ahaan waa 200. Markii informationka ay wadaagaan, simaas kaga fiir meeshan, shirkadda X iyo Y markii informationka wadaagaan, shirkadda Y kasoo qaad inay soo dirtay informationkan, inay soo dirtay kasoo qaad informationkan kasoo baxaya marka shirkadda Y waxaa ku calaamadeysan numberka shirkadda Y oo ah 200. Shirkadda X haddii information u dirto shirkaddan Y-na, waxaa ku calaamadeysan numberkeeda oo ah numberka 100. Marka numberkan wuxuu muhiim u yahay in lagu kala saaro shirkadaha. Marka BGP ga asaga sidoo marka shirkadahan u suurageliyo in information ay wadaagaan, BGP wuxuu aad u isticmaalaa marka ama wuxuu ku tiirsan yahay numberka loo yaqaano autonomous system number. Autonomous system number la-aantiisa BGP ma shaqeynayo. Marka BGP ga asaga haddii aan wax yar kasii taabto, markii la joogo BGP asa xataa laba loo sii kala saaraa, laakiin hadda taas focuska waxba ha saarin, waa iska advanced, markale aan sharxi doonaa. Focus markii aan hadda wax hadda aan saarina focuska wax kale ma ahan, waa kala qaybin yar yar oo ku saabsan BGP ga. BGP waxaan leenahay wuxuu kala baxaa labo: IBGP, IBGP iyo EBGP. Noocan lagu magacaabo E, edan waa exterior, waa exterior y, kan waa idan waa interior. Marka labada marka maadaama ida ay tahay internal, edan ay caddeynayso external, wax kale ma ahan. Waa hadda markay tusaalaha soo qaadan ah X iyo Y, laba shirkad oo kala duwan maadaama ay yihiin, nooca BGP ga ee labadan shirkad ee kala duwan ay ku wadaagaan informationka waxaan ku magacaabeynaa EBGP ayaan ku magacaabeynaa. Laakiin waxaa suuragal ah, meesha simaas kaga fiiri, waxaa suuragal ah hal shirkad, tusaale ahaan shirkadda X oo kale, in uu yahay networkeeda network aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaa ula jeedaa tirada networkska ayaa aad u badan. Maadaama networkskeeda macnaha ama networkska shirkadda X ay yihiin networks aad u fara badan, waxaa laga yaabaa marka qaar in protocolada lagu magacaabo interiorka inaysan support gareynin xajmiga shirkadda X, waayo protocoladan lagu magacaabo interior gateway protocol aan kasoo wada hadalnay, marka laga hadlayo sizeka ama xajmiga informationka ay aqbali karaan ama informationka ay kala wadaagi karaan, xajmiga ay la egtahay markii loo eego protocolka BGP-ga, BGP-ga ayaa ka xajmi weyn. Saa darteed marka waxaa la sameeyey marka protocol BGP ee lagu magacaabo internal, oo macnaheedu ay tahay haddii shirkadda xajmigeedu uu weyn yahay, waxaa suuragal ah in isla shirkadda sida information u wadaagto brancheskeeda kala duwan inay isticmaali karto nooc BGP da kamid ah ama nooc BGP ga kamid ah ee lagu magacaabo internal.
Marka iska fiir, noocan BGP ee lagu magacaabo internalka ma aha BGP loogu talagalay in ay laba shirkadoo kala duwan ay information ku wadaagaan. Waa BGP loogu talagalay in hal shirkad networkeeda ay ku share garayso, waa markii networka shirkadaas ay yihiin network aad u fara badan. Marka waa kan protocolska. Waxaa isleedahay inaan fahnay wixii ku saabsan protocolska si overview ah. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala cashirka soo socda inaan practice yar aan idinka tusi doono oo ku saabsan tusaale ahaan RIP-ka ama OSPF-ka ka practice ahaan iyo commandiskiisa iyo qaabka aan ugu active garaynayno networka sida u share gareeyaan. Laakiin ka theory ahaan intan keliya kuma eka. Hadda waxaan intan waxaad u ictibaarisaa inay tahay keliya introduction iska yar, oo markii laga hadlayo marka protocolska, mid kasta wuxuu leeyahay information aad u badan, mid kasta wuxuu leeyahay chapters aad u badan markii la joogo networkinga. Waxaan kusoo gabgabinayaa marka dersiga laba arno ah, administrative distance iyo metric. Labada marka waa muhiim markii la baranayo routingka. Administrative distance hore aan usoo aragnay, oo markii aan joognay static route-ka, oo gaar ahaan markii aan joognay floatingka AD. Haddana dib aan ka sharxi doonaa anaka ku apply garaynayno conceptiga administrative distancega protocols hadda aan soo barnay iyo sidoo kale conceptiga ereygan lagu magacaabo metric. Haddaan guda galno marka, kaba soo qaad marka hore inaan meeshan ku haysano router. Routerkana waxaa ku dhagan network X. Meesha smart kaga fiiri, network X wuxuu directly connected uu ku yahay routerka R1, oo macnaha si toos ay ugu dhegan yahay waay. Routerka R1 waxaa ku dhegan, tusaale ahaan kasoo qaad, ama wuxuu connection uu la leeyahay laba router kale ayuu connection la leeyahay. Routerkan waxaan ku magacaabanaa two iyo routerka three. Labadan routerna inay isku dhegan yihiin kasoo qaad. Labadan router maadaama ay isku dhegan yihiin oo connection uu ka dhexeeyo, kaba soo qaad xataa in oo meeshan switch uu sii yaalo, switchkan ay kusoo xiran yihiin computer. Networka meesha waxaan u bixinayaa marka A ayaan u bixinayaa. Iska fiiri marka network A wuxuu local area network u yahay routerka two, sidoo kale wuxuu local area network u yahay routerka three. Sawirka hadda meeshaan ku sawir waxaa rabaa inaan ku sharaxo metric iyo administrative distance. Markaas la fiirino, waxaan ku hormarayaa marka casekan koowaad. Caseka koowaad haddaan isla fiirino, inaga waxaa ognahay in routerka R1 hadda uu yaqaano saddex information ama saddex network: networkan iyo networkan iyo networkan. Sababta u garanayn wax kale ma ahan, saddexdan network waxay ku yihiin routerkan R1 directly connected. Saa darteed informationkooda si automatic ayuu yaqaanaa. Inaga marka hore waxa usoo baranay, networka markii uu directly connected uu ku yahay routerka, administrative distancega networkaas wuxuu noqonayaa marka zero ayuu noqonayaa. Haddii uu network uu yahay connected, waa c aan kasoo gaabinaya connected, administrative distancegiisa ama valuega AD-giisa wuxuu yahay zero. Sidoo kale innaga waxaan soo barnay haddii routerka R1, meeshaan iskaga fiiri, routerka R1 haddii aan barno network, any network, haddii inaga aan barno si static ah, inta routerka R1 aan galno aan dhahno "Fadlan waxaad barataa network hebel", haddaan dhahno, networkaas aan barnay R1 wuxuu ku bartay qaab static ah. Any network oo routerka R1 la baro qaab static ah lagu barana, administrative distancega networkaas wuxuu noqonayaa one. Taan waxaa marka inaan naqaano labadan hore usoo aragnay. Hadda marka waxaan rabaa marka inaan caseka koowaad aan kuu sharaxayo wuxuu yahay sida tan. Kaba soo qaad adiga routerka R1 ayaa gashay, waxaa dhahday "Routerow, waxaad barataa network X baro." Yani network X waxaa hadda ku bartay routerka R1 qaab static ahaan ayaa ku bartay, laakiin inaga waxaan ognahay in routerka R1 uu information ka haysay network X horey uu u yaqaanay, aqoonta uu u lahaana ama qaabku ku bartan waxay ahayd qaab connected, ilan X uu ku dhegan yahay. Marka routerka R1 wuxuu sameynayaa simple ahaan, wuxuu leeyahay: "Aniga network X waxaan horey u garanayay ama waxaan horey ugu garanayay qaab connected ah, haddana network X waxaad ii bartay qaab static ah." Maadaama marka hal network, ilan waa hal network moogtahay, meeshana waa hal X, maadaama aniga hal network aan ka bartay two sources, laba source oo kala duwan, maadaama aan ku bartay hal network keliya, waa inaan kala doortaa marka labada source. Weyga aan ku kala dooranayo marka Waa numberskooda. Waxaa leeyahay labada number kee yar, mid ka yar ayuu markasta fadilaa ama mid ka yar ayuu markasta doortaa. Hadda marka waxaa yar connected ayaa yar, valuegiisa waa zero, static waa one. Marka wuxuu leeyahay kan S iga tir, ani hadda uma baahni S oo waa laga yar yahay oo connect ayaa ka yar, connected ayuu qaadanaya. Marka kala saaridda hadda uu kala saaro marka labada source oo connected static ah, wuxuu ku kala saaray ayaa leenahay routerka waxa loo yaqaano administrative distance ayuu kala saaray ayaa leenahay. Marka administrative distancega keliya kuma eka marka in lagu kala saaro connectedka iyo statica, xitaa waxaa lagu kala saaraa protocolskan waa lagu kala saaraa. Aan tusaale haddan isiiya marka inagu hadda marka administrative distance aan ku apply garaynayno protocolska. Haddaan nimaano marka meeshaan, tusaale ahaan kaba soo qaad networkan A, si macnaheed iskaga fiiri, networka A ayaan waxaa rabnaa inaan barno routerka R1, ilaan network A wuxuu ka fog yahay routerka R1 wuu ka fog yahay. Hadda waxaan galnay caseka labaad ayaan galnay. Case koowaad waxaa haddii inaan fahnay connected statica sida loo kala saaray iyo midka fiican. Case kale isaan iskaga fiirino tusaalihiisa. Waxaan leenahay tusaale ahaan waxaan rabnaa inaga inaan R1 aan barno routerka ama networkan A ah. Qaabku ku barnayn waxaan u rabnaa inuu ku barto qaab dynamic ah. Iska fiir meeshaan, dynamic ahaan inuu ku barto ayaan rabnaa. Marka waxaan sameynay sida tan ayaan sameynay oo waxaan dhahnay routerka two iyo routerka R1 labadiina waxaa informationka ku wadaagtaan meeshaas maxaa iskaga fiir. Waxaan dhahnay waxa informationka aad ku wadaagtaan tusaale ahaan OSPF oo kale ku wadaaga ayaan dhahnay. Tamaam. Waxaan kaloo aan dhahnay routerka R1 iyo routerka 3 oo kale, labadan routerna waxaan dhahnay waxa informationka ku wadaagtaan protocolkan hor usoo baranay oo ahaa ISIS tusaale ahaan. Marka R1 hadda ila fiirisid meeshaan, network A wuxuu ka bara doonaa laba meel ayuu ka bara doonaa, ilaa network A wuxuu ku dhegan yahay three uu ku dhegan yahay, network A wuxuuna ku dhegan yahay two uu ku dhegan yahay. Oo routerka two informationka uu diraayo R1 wuxuu ku dari doonaa A. Wuxuu leeyahay fadlan aniga waxaan kasaa network lagu magacaabo A, fadlan baro ayuu leeyahay. Qaabka ku dhahayna waa qaab OSPF ah, ilaan qaabka information ku wadaagayaan waa OSPF. Sidoo kale R3 na wuxuu routerka R1 bari doonaa A, asagoo ku baraya marka luqadda ama protocol loo yaqaano ISIS. Routerka R1 marka gudihiisa waxaa soo gali doona marka laba mar inuu barto network A. Marna wuxuu ku bartay OSPF o aan kasoo qaadan doonaa, marna wuxuu ku bartay network A protocol lagu magacaabo ISIS tusaale ahaan. Labadan protocol marka koo dooran doonaa marka routerka R1 koo dhihi doonaa aniga marka labadan information waxaan qaadan doonaa kan ama kan. Nafsa shay wuxuu sameynayaa labadan protocol qiimahooda ama administrative distancegooda ayuu isbarbardhigi doonaa. OSPF ka marka administrative distancegiisa waa 110, ISIS kana administrative distancegiisa waa 115. Waa qiimo thaabit ah, qiimahan waa xifdinaysaa. Hadda coursekeena focus ma saarayno protocolska numberskooda iyo informationka deeply ah oo protocol ku saabsan, laakiin waxaan ka rabnaa keliya inaan macluumo guud aan ka fahno protocolska. Numberska marka waa constant, waana la bedeli karaa, laakiin asal ahaan waa sida tan. Marka waxaan leenahay R1 wuxuu leeyahay 110 iyo 115, waxaa yar 110. Marka wuxuu dooranayaa marka OSPF ka ayuu dooranaya marka, oo ISIS ka ma dooranayo. Oo macnaheedu marka waxay tahay R1 maadaama uu networka A uu ka bartay routerka R1, mar allaala markii uu R1 uu diri doono information ku socoto networka A, wuxuu ka bixi doonaa halkan ayuu ka bixi doonaa, ilaan routerka uu ka bartay waa routerkan. Routerkan horey wuu ka bartay, laakiin muusan fadilin wadadan. Wuxuu dhahay wado kaa fiican ayaa jirta, waana wadadan ayuu sidaan kaga soo baxay. Siduu taa ku dhahno wax kale maahan, wuxuu isticmaalay qiimaha administrative distancega. Okay, hadda marka aan tusaale kale aan sameyno ama case saddexaad haddaan sameyno, meesha samee la fiiri caseka saddexaad. Casekan saddexaad marka waxaan leenahay, ama tusaalahan saddexaad waxaan leenahay, kaba soo qaad routerka R1, meesha samee iskaga fiiri, routerka R2 ayaan ula jeedaa iyo routerka R3, labadaba waxay informationka ay kula wadaageen routerka R1 hal protocol ama hal qaab.
Kan OSPF uu kula wadaagay, kanna wuxuu kula wadaagay OSPF. Meesha saas kaga fiiri. Marka R1, R2 iyo R3 labadoodaba informationka networka ee waxay ugu direen R1 qaab OSPF ah. Saa darteed marka maadaama R1 hadda uu macnaha uu ka bartay ee laba source oo isku mid ah, OSPF iyo OSPF ayuu ka bartay, too fadili doonaa marka ma wuxuu leeyahay OSPF ka koraa fiican oo ka fiican OSPF ka hoose? Sidoo marka u kala fadili doonaa? Taana waxaa loo yaqaanaa marka qaabku u kala fadili doono ama qaabku u kala dooro doono, wuxuu isticmaali doonaa waxa loo yaqaano metric. Metricna wax kale ma ahan, waa value. Valuegaas waxaa isticmaalo protocol kasta, wuxuu leeyahay value u gaar ah. Protocol kasta marka valuegaas u gaarka ah wuxuu ku kala doortaa wadooyinka ama pathska ayuu kala doortaa. Haddaba matan aan si kale u sharaxo, haddana waxaan iska nadiifino. Tusaale ahaan oo kale hadda OSPF ayaan joognay. Tusaale ahaan waxaan haysanaa router iyo laba router kale. Labadan router network ayaa ka dhexeeya, network A. Labadooda waa two iyo three ay kala yihiin. Informationka waxay siiyeen R1 ay u wada direen. R1 labadooda informationka uu ka helay, laakiin hal luqad ayuu kaga helay, OSPF iyo hal OSPF. Ma kala fadili karo marka oo number uma fiiri karo. Hadduu number u fiiriyo, numberka OSPF iyo OSPF waa isku mid, waa laba number oo isku mid ah, waa hal protocol. Marka waxaan dhahnay wuxuu ku kala dooran doonaa marka qaabka waxaa loo yaqaano metric. Metricna wax kale ma ahan, protocolka OSPF ka markii uu xisaabinayo waxa loo yaqaano metriga, ama markii uu xisaabinayo qiimaha laga soo bilaabo network A ilaa ila gaaro routerka, waa markii la joogo wadada kore, ama laga soo bilaabo network A ilaa ila gaaro routerka one, wadadan oo dhan wuxuu sii doonaa OSPF ka qiimo ayuu sii doonaa. Tusaalahan wuxuu leeyahay wadada kore qiimaheeda waa 10, wadada hoose qiimaheedana waa 20. Qiimaha marka 10 iyo 20, protocolka OSPF ka asaga ayaa si automatic ah kusoo saaraya. Marka waxyaabaha marka ka saacidi doona in protocolkan wadadan qiimo siiyo oo dhaho qiimaheeda waa 10, tan oo dhaho qiimaheeda waa 20, waxaa ka saacidaya marka waa factors badan ayaa jira. Protocol kastana way ku kala duwan yihiin, laakiin hadda OSPF maadaama aan ka hadlayno, waxaa ka mid ah factorieska saameynayo speedka wadadaas, speedka ayaa ka mid ah. Haddaan marka kuusoo koobo, waxaa jirta marka mucaadalo oo isticmaalaya marka OSPF ka uu kusoo saari doono qiimahan. Mucaadaladaas oo isticmaalayana waxaa main ka ah surcada ama speedka waddo kasto. Saa darteed marka qiimahan soo baxay waa qiimo kusoo baxay calculation oo automatic ah oo xisaabiyey isla protocolka OSPF ka. Marka protocol kasta marka qiimahan uu soo saarayo ama qiimaha oo u yeelayo wadada waa ay kala duwan tahay iyo qaabka u xisaabiyo. Hadda OSPF ka ayaan joognaa. OSPF ka qiimaha uu soo saaro waa qiimahan 10-kii 20-ka. Erey cilmiyeed ahaan waxaa lagu magacaabaa cost ayaa la lahaa. Mar kastana OSPF ka qiimahan uu soo saaray wuxuu doortaa qiimaha ah lowest cost ayuu doortaa, lowest cost ayuu doortaa. Hadda mid ayaan kaa rabaa inaadan ku fakirin oo ah, maadaama aan ku dhahay qiimaha oo u yeelayo OSPF ka wadadan iyo wadadan waxaa saameyn ku leh speedka, maadaama aan ku dhahay yani logic ahaan ay fiican tahay wadada speedka sareyso inaan doorano. Yani haddii laba wada ay haysatid, midna ka speed sareyso midda kale, haddii information ama traffic aad diraysid, waxaa kuu fiican adiga wadada speedkeeda uu sareeyo inaad ku dirtid. Laakiin hadda waxaan dhahnay maadaama mucaadalada ama xisaabta uu isticmaali doono OSPF ka siduu usoo saaro qiimahan, maadaama xisaabtan ay ku jirto ama uu isticmaali doono bandwidthka, haddana aan ku dhahay qiimaha yar ayuu dooranayaa. Ma aha OSPF ka inuu doorbidayo wadada speedkeeda uu yar yahay, ma aha taas. Wadada speedkeeda sareyso ayuu doorbidayaa caadi ahaan marka loo hadlo, laakiin xisaabta uu soo saaray ama tirada uu soo saari doono numberkaas waxaa loo yaqaanaa cost. Numberkaas markii uu soo baxo, numberka yar ayuu ka doortaa. Marka waa kaas markii la joogo OSPF. Marka hadda waxaan leeyahay inaan fahnay waxaa loo yaqaano metric iyo waxaa loo yaqaano marka administrative distance. Sidaa marka usii fahno ereyga metric ama metric.
Waxaan ka qaadan doonaa marka tusaale kale, caseka afraad ayaan galaynaa. Tusaalahan ayaan qaadan doonaa, kan ayaan kusoo gabagabay doonaa, oo ah tusaale ku saabsan protocolka lagu magacaabo RIP. RIP waxaan soo dhahnay inuu yahay protocol numberka routerska informationka wadaagi karo ay yihiin ilaa iyo 15. Waa protocolka ugu macluumada routerska wadaagayo waa midka ugu yar. Kasoo qaad meeshan waxaan ku haysanaa R1, R2, R3. R2 waxaa kusii dhegan tusaale ahaan R4, router kale ayaa meeshan kusii dhegan. Routerka R4 iyo routerka R3 na waxaa ka dhexeysa marka connection, waa hal network ayay wada leeyihiin oo local area network ah. Switch ayaa meeshan noo yaalo, meeshan waxaa noo yaalo marka network A waa meeshan. Si fiican meesha iskaga fiiri. Routerkan R1 network A informationka ku aadan wuxuu ka heli doonaa halkan, uu ka heli doonaa halkan, uu ka heli doonaa. Kaba soo qaad marka routerka R3 iyo R1 informationka inay ku wadaagayaan qaabka RIP ama protocolka RIP inay isticmaalayaan, si lamid ah khadkan oo dhan inay isticmaalayaan protocolka RIP. Macnaha network oo dhan RIP ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaa meesha ka dhalanaysa marka in R1 uu dhaho: "War aniga waxaan helay network A laba mar ayaan helay, labada mar aan helana waxaan ku helay isla protocolka RIP ayaan ku helay." Taa marka macnaheedu waxay tahay hadda kala saaridda ama kala fadilidda aan kala fadilayno labadan wado, midka aan qaadan doono ma ku haboono in isticmaalno administrative distance, waayo waa isku qiimo, ilan waa hal protocol. Wuxuu isticmaali doonaa marka R1 sidoo labadan wado u kala saaro waxaa loo yaqaano metric. Metrican si hadda aan soo sheegnay, protocol kasta wuxuu leeyahay way oo ku xisaabiyo metriga. Markii la joogo marka RIPka ama protocolkan lagu magacaabo RIP, markii la joogo, qaabka uu wadooyinka ku kala doorta ayaa ah wadada ugu routerska yar ayuu fadilaa, wadada ugu tirada routerska yar ayuu u doortaa in ay tahay wadada fiican. Hadda markaad ila fiiriso marka routerkan R1 siduu ku gaaro, routerka R1 ayaan ka hadlayaa, siduu ku gaaro marka network A, markii uu marayo wadadan iyo markii uu marayo wadadan, keebaa router badan? Haddii uu soo maro wadadan, wuxuu marayaa keliya hal router, waa R3. Kadib switchka ayuu galayaa, switchkana kadib computerka ula xiriira ayuu sii gaarsiinaya. Hadduu wadadan soo maro, hal router keliya ayaa ka xigta. Haddii uu wadadan marana, laba router waa inuu maraa. RIPka marka waxaa metric u ah number of routerska. Waxaa leenahay RIPka wuxuu wadooyinka ku kala saaraa number of routers. Yuu doortaa marka? Wuxuu doortaa wadada ugu routerska yar, wadada ugu routerska yar ayuu doortaa, waa RIPka. Laakiin markii la dhahayo marka erey cilmiyeed ahaan, haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa metricka ama RIPka weyga oo ku kala saaro wadooyinka ama pathska oo ku kala doorto, number of routers haddaad dhahdid waa saxsan tahay, waa sax. Laakiin waxaa la dhahaa ereygan number of ama hop count ayaa la dhahaa, hop count ayay dhahaan. Hop count wax kale maaha, hop hore soo barnay markaan soo sharaxayna static oo kale, markaan dhehayna next hop address, hop waxaan kusoo sharaxay inuu yahay router. Hadda marka la dhahayo count, waa tirada routerska ayuu ku kala doortaa. Marka metricka waxay ku xiran tahay marka protocolka markaas aan ka hadlayno iyo weyga uu xisaabiyo ayay ku xiran tahay. Hadda laba tusaale ayaan ka qaadanay. Mar waxaan qaadanay protocolka lagu magacaabo OSPF. OSPF waxaan dhahnay wuxuu wadooyin ku kala saaraa waxa loo yaqaano cost, mucaadalo ayuu xisaabiyaa oo calculation. Calculationkaas kadib waxaa kasoo baxo marka natiijo ah ama number yar ayaa kasoo baxayo. Numberkaas waxaa loo magacaabaa cost. Wado kasta number ayuu siinayaa, wadada ugu numberka yar ayuu marka u dooranaya inay tahay best path. Halka marka RIPka markii wadooyinka kala dooranayo uu ku kala dooranayo wadada ugu routerka yar, wadada routerka tirada routerskeeda uu yaryahay ayuu RIPka u dooranaya inay tahay best path. Kaana waxaan ku magacaabinaa marka metric. Administrative distance-na waa fahnay, protocolska dynamic routing protocolska iyo difference u dhexeeya staticna waa fahnay, noocyada u kala baxaanna si general ahaan waa u fahnay, interior, exterior iyo interiorka inuu yahay laba usii kala baxo, labada qayb usii kala baxaana mid kasta iyo tusaalihiisna waan qaadanay. Exteriorkan waxaan dhahnay waxaa kamid ah ama tusaale u ah BGP ga. Dersi marka intaan kusoo gabagabay doonaa, intaan dersi kala kulmi doono marka insha Allah tacaala khayran rajinaya.